Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Khaaray caawa laba qodob oo waaweyn ayaa idin hayaa. Markii laga soo tago duqaymaha iyo weerarada ee labada dhinac isdhaafsanayaan, Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, iyo walaaca ku saabsan suuragalnimada Maraykanka inuu duulaamo dhinaca dhulka ku qaado waddankaasi Iiraan, gaar ahaan agagaaraha marinka Hormus oo laga yaabo Maraykanka inuu halkaasi qabsado, Iiraaniyiintuna ay muujinayaan cabsi ku saabsan in qaar ka mid a wadamada Khaliijka laga soo weerari karo, cabsidaasi marba marka ka dambaysana ay aada u sii siyaadayso, iyadoo maanta ay soo baxeen in dhalinyarada waddankaasi Iiraan loo sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal waqti dheer qaata oo ay la galaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo haddii duulaamo dhinaca dhulka ay dhacaan ay dhalinyarada waddankaasi Iiraan u diyaargaroobaan sidii waddankooda ay u xiraysan lahaayeen, iyadoo la sheegay dhalinyaro mutatawiciina oo askar ahaan isu qoraysa oo kumanaan gaaraya in ay mar walba marba marka ka dambaysa ay si aada isu soo diiwaangelinayaan. Laakiin haddana dhanka kale, hogaamiyaha aqalka ee baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, maanta waa hadlay. Waxa uuna sheegay kan waddan ahaan in xalka ay hadda raadinayaan uu yahay xal dhinaca nabadda ah, laakiin dhanka kalentana ay gacanta ku haystaan xalka dhinaca dagaalka ah, oo haddii waddankooda lasoo weeraro aysan marnaba isdhiibi doonin, islamarkaana ay ku qasbanaan doonaan ilaa daqiiqadda ugu dambaysa inay dagaalamaan. Ninkan oo ah ninka dhinaca wadahadallada ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, laguna magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, maanta oo Arbaca waa hadlay. Waxa uuna yidhi waddankiisa waxaa u fiican inay adeegsadaan wadada diblomaasiyadda iyo wadadada wadahadalka si masaalixda waddanka uu leeyahay uu labadaasi waddo ugu gaaro. Dhanka kalenta waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan hadda ay ku jirto waxa uu ugu yeeray dagaalkii jiritaanka, kaasi oo haddii looga adkaado micnaheeda ay ka dhigan tahay inaysan sii jiri doonin haba yaraatee wax Iiraan la yidhaahdo, dagaalkaasna ay kula jirta, ayuu yidhi, waddankaasi Maraykanka. Dhanka kalento, arrin aanan inta badan waayihii ugu dambeeyey aanan afka la soo marinaynin ayuu Maxamed Baaqir Qaalibaaf maanta afka soo mariyey. Waxa uuna leeyahay nidaamka waddankaasi Maraykanka ma rabo oo keliya in nidaamka waddankaasi Iiraan uu burburiyo, laakiin waxa uu rabaa waddanka inuu kala googooyo oo uu ka dhigo dowlado tiro badan oo ayaga dhexdooda is haystaa, oo inay soo kacaan ama in ay dowladnimada Iiraan lasoo raadiyo ay xilli dheer qaadato. Si kale haddaan u dhahno, micnaheeda ay ka dhigan tahay in waddanka fowda la geliyo. Fowdadaasi maxay noqonaysaa marka? Fowdada waxay noqonaysaa in nidaamka la burburiyo, nidaam kale intana aan la samaynin, iyadoo maalmihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay suuragalnimada ninka la yidhaahdo Axmed Najaad inuu noqon karo ninka markii nidaamka la bedelo lagu bedeli doono. Laakiin asaga hadda waxaasoo keliya kama hadlaya. Waxa uu leeyahay waxaa jira qorsho socda oo aan dareensannahay oo dhinaca Maraykanka ay hoosta ka riixayaan, islamarkaana ay jeexjeexayaan, kaasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay nidaamka waddankaasi Iiraan in la rido, dhanka kalentana waddanka la kala furfuro, 90 milyan oo qof oo bilaa qaanuuna, bilaa sharci ah, bilaa dowlad ah, meel loo raaca aanan lahayn, yaahi ah oo saas u yaacaysa in la sameeyo. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayuu dhanka kalenta Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu fariin u diray ciidamada xoogga iyo ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan. Waxa uuna yidhi: xorriyad walba waxaad u haysataan sidii waddankeena aad u difaacan lahaydeen, sidoo kalento waxaad xorriyad walba u haysataan sida aad uga hortegi lahaydeen qorshayaasha qolada uu ku tilmaamay cadowga, kuwaas oo uu yidhi amniga qowmiga ayaa wax walba ka horeeya. Marinka Hormusna markii la fiiriyo waxa uu noo yahay amnigeenna qowmiga. Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu yidhi dagaal doon ma nihin, laakiin haddiina lagu qasbo dagaalka micnaheeda kama dhigna inaan gacanta taagi doono ama aan isdhiibi doono. Waxaan u dagaalami doonaa sidii jiritaankeenna uu isii jiri lahaa. Hadda laba gacmood ayaan leenahay, ayuu yidhi. Mid waxaan ku qabsanaynaa wadahadalka, midda kalentana waxaan ku qabsanaynaa dagaalka, waana midka keenaya in maslaxadeena qowmiga ah aan wax walba ka hormarino. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada, maxaa la yidhaha, taliska dhexe ciidamada waddankaasi Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo Ay maanta sheegayaan inay duulaamo ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Markii ugu horreysay taariikhda ayay waxay leeyihiin waxaan qaadnay, ama markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Febraayo aan dhahna taariikhdii aanan dhihin, ayaan maanta duulaamo maalin cad qaadnay. Meelahaan ku qaadnayna waxaa kamid a, ayay leeyihiin, meelo sidaasi aan uga sii fogeyn xeebaha bari ee waddankaasi Iiraan. Weeraradeennana waxay socdeen, ayay leeyihiin, wax ka badan 90 daqiiqo, oo waxaan beegsanay goobo ay yaalaan difaacyada hawada sare ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaan goobaha xeebaha ah. Waxaa kaleento oo aan beegsanay goobaha ay ciidamada ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan ay ku kaydsadaan gantaaladooda. Sidoo kaleentana waxaan beegsanay, ayay leeyihiin, goobaha ay kasoo tuuraan gantaalada cruiska oo ay ku weeraraan maraakiibta maraya dhinacaas iyo baab meesha la yiraahdo marinka Hormuz. Waxay sheegeen inay weerareen jasiiradda la yiraahdo Tanab al-Kubra ama Tanabta Weyn, waxayna yidhaahdeen duulaanadeena waa ay sii socon doonaan inta Iiraaniyiintu ay wadaan duulaanada dhinaca kale oo ay ka geysanayaan ama ay u geysanayaan maraakiibta maraysa dhinacaasi waddankaasi ama dhinaca maraakiibta maraysa marinka Hormuz. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waa hadlay. Qadiyad maalmihii ugu dambeeyey xoogaa huuhaa ahayd oo aanan bannaanka si aada ugu soo bixin, laakiin falanqeeyaasha ay si hore dhaca usii sheegayeen, ayuu maanta waadix ka dhigay waana caddeeyey. Shalay ilaa xalay saxaafadda Maraykanka iyo galbeedka intooda badan waxay isla dhex marayeen inuu jiray khad taleefan ama xiriir dhinaca taleefanka oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ka dalbaday laba arrimood oo waaweyn. Waxaa dalbanaya Trump ayaa waxa uu laba arrimood ka dalbanaya Netanyahu. Waxaa ka mid a inuu yidhi: "Waxaan kaa dalbanayaa inaad ciidamadaada ka saarto waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan goobaha aad ka haysato. Sidoo kalentana waxaan kaa dalbanayaa inaad ciidamadaada ka saarto waddankaasi Suuriya, gaar ahaan goobaha aad ka haysato." Trump maalin hore mar u hadlay waxa uu sheegay in burburka iyo guryaha waaweyn ee waddankaasi Lubnaan ku yaalla ee la burburinayo iyo xaafadaha dhan ee la burburinayo, islamarkaana dadkooda la barakicinayo dhinacaasi Lubnaan, inuu si aada uga soo horjeedo, islamarkaana arrintaasi uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ku yiri guryo waaweyn oo la burburiyo laguma jebin karo xisbiga, lagumana adkaan karo, mana lagu daciifin karo awoodooda. Sidaa daraaddeed waa inaan istaraatiijiyad kale inta la imaanaa, oo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay la imaadaan istaraatiijiyad kale oo ay wax kaga qabanayaan sidii xisbiga Lubnaan dhexdiisa ay uga adkaan lahaayeen. Arrintaas maxay noqon kartaa? Aad ayaa la isu weydiinaya. Istaraatiijiyadaas kale oo ciidamada Israa'iiliyiinta meesha looga saarayo, cid kalenta oo ayaga wakiil u ah oo dagaalantana la helayo, aad ayaa looga fikiraya sida ay noqonayso. Dad badan waxay saadaalinayeen in ciidamada waddankaasi Lubnaan iyo xisbiga la iska horkeeni doono, oo ciidamada waddankaasi Lubnaan lagu qasbi doono inay xisbiga la dagaalamaan, islamarkaana ay hubka ka dhigaan dagaal sokeeya oo waddanka Lubnaan gudihiisa ah, oo eeg midkii ay galeen sanadkii 1975-tii ilaa 1990-kii, oo 15-kaas sano ee aad beerka iska garaaceen ee Lubnaaniyiinta dhexdooda. Markii dambeentana dagaalkooda lagu soo dhamaystiray shir ka dhacay magaalada Taa'if ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo awoodaha ay ku qaybsadeen, oo awoodda dhinaca Masiixiga madaxweynaha la siiyey, gaar ahaan nimanka la yiraahdo Marooniyiinta, taliyaha ciidamadana la siiyey nimanka la yiraahdo Turuusiyiinta. Masiixiyiinta sidaasaa lagu xaliyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka waxaa la siiyey Suniyiinta, sidoo kalentana Shiicada waxaa la siiyey guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi. Wixii markaasi ka dambeeyeyna, inkasta oo Lubnaan ay iska ahayd waddan hasha oo ammaankiisa iyo kala dambeyntiisa iyo amnigiisa uusan caga badan ku taagnayn, oo mar walba ay suuragal ahayd in maleeshiyaad iyo kooxa hubaysan iyo ay isku dhex dagaalaan, laakiin haddana dagaal weyn ma uusan jirin. Marka waxaa aad loo saadaalinayay in Maraykanka ay suuragal tahay inuu ciidamada adeegsan doono, gaar ahaan ninkan la yidhaha Joseph Aoun oo nin sarkaal ah oo ciidamada ka imaadaya, islamarkaana aad ugu hamuun qabay in uu la dagaalamo xisbiga, dhowr jeerna sheegay in gacanta dowladda lagu soo wada celiyay dhammaan hubka waddankaasi Lubnaan, oo aysan suuragal ahayn inay jirto qolo iska gaara ah oo aan dowladda ahayn oo hub haysan karta, isagoo dhowr jeerna afka ku dhuftay in ay khasab tahay in xisbiga ay hubka ku wareejiyaan ee dowladda waddankaasi, ayagana ay noqdaan xisbi siyaasi ah Oo waddanka qayb ka noqda. Arrintaasi waxaa diiday hogaamiyahooda xisbiga, ninka la yiraahdo Sheekh Qaasim Naciim, oo sheegay in xisbiga iyo hubkiisa uu yahay hubka wax iska caabinta, marnabana aysan suuragal ahayn inay hubkooda dhiibaan, cid ay ku aaminayeenna aysan jirin, hortaagan yihiin inta Israa'iil ay xuduudooda joogta, ayagana ay hubkooda haysan doonaan, iyadoo sidaa ka warqabtaan xisbiga uu taageero weyn ka helay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Maanta war kale ayaa soo baxay. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waa hadlay, waxa uuna yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Sharac oo ah hogaamiyaha waddankaasi Suuriya ayaa shaqo ka qaban doona xisbiga, asaga ayaana ku dayni doonaa. Waxa uuna qaban doonaa, ayuu yidhi, shaqo ka wanaagsan midda uu Netanyahu ka qabtay waddankaasi Lubnaan. Asaga ayaana xisbiga kala furfuri doona oo la dagaali doona oo meel saari doona. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka waxay baarikaynaysaa, islamarkaana ay dhiirigelinaysaa, ina hambalyeynaysaa, na ku tirtirsiinaysaa Axmed Shaarac iyo ciidamadiisa waddankaasi Suuriya in ay soo galaan gudaha waddankaasi Lubnaan, islamarkaana xisbiga ay meel saaraan. Sababtaa waxa uu leeyahay xisbiga, haddaa xasuusataan, waagii Bashaar al Asad uu xukunka joogay, xisbiga waxay soo farageliyeen waddankaasi Suuriya, waxayna la dagaalameen kooxihii wax iska caabintahay markaasi Axmed Shaarac uu hogaaminayay, ay kamid ahaayeen jabhaddii la dhihi jiray Jabhadda Xoreynta Sham, oo markii ugu dambeysay hadda xukunka qabsatay ayadoo taageero ka helaysa waddankaasi Turkiga. Marka waxa uu leeyahay tit for tat, xilligiina ayaa la gaaray, adinkana aad wax ka qaban lahaydeen oo xisbiga aad ka adkaan lahaydeen sida ayaga waagiiba idinkaga adkaadeen, innagoo weliba taageero idin siinayna. Marka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay Suuriya in laga adeejin doono xisbiga, dhanka kalentana Axmed Shaarac uu diyaar u yahay inuu hawshaasi qabto si ka duwan, ka farsamo fiican, dhinaca qallinka iyo qurxinta aad uga wanaagsan wixii foosha xumaa ee uu sameynayay Netanyahu. Sababta waxa uu leeyahay dadweynaha reer Lubnaan xasaasiyad aad u weyn ayay waxay ka qabaan Netanyahu, laakiin Suuriya xasaasiyad weyn kama qabaan, oo dadka Suuriya degan iyo dadka degan Lubnaan waa dad isku dad ah oo Shaamiyiin la isku yiraahdo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ninkaas ayaan u diraynaa. Sanadkan bilowgiisii, markuu dagaalada aadka ay u socdeen, waxaa soo baxay warar sheegaya in suuragalnimada in Suuriya ay geli karto waddankaasi Lubnaan, islamarkaana xisbiga kula dagaalami karto. Waa run, xisbiga horey waa u galay waddankaasi Suuriya, waana la dagaalamay kooxaha wax iska caabinta ee markaasi la dagaalamayay ninkii ahaa ninkii la dhihi jiray Xaafid al Asad markii xukunka haystay la dagaalamayay. Laakiin markii kooxahan xukunka ay qabsadeen, waxaa umalaysaa xisbiga inuu isi soo aruuriyey, islamarkaana amril waaqac wax la yaraado u ogolaaday, ama wax la yaraado ardil waaqac u ogolaaday, oo ah Bashaar al Asad waa tegey, xukunkiisi waa laga adkaaday, xukunkana waa laga faramaroojiyey. Adinkana maadaama aad tihiin xisbi Lubnaani ah gudaha waddankaasi Lubnaan, waxaa fiican inay isi soo aruurisaan. Hadda wixii ka dambeeyana gudaha waddankaasi Suuriya joogitaankiina aad aad u yaraysaan ama aad zero ka dhigtaan. Wayna ka dhigeen dabcan. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka si toos ayuu wuxuu ula hadlay Axmed Shaarac, wuxuuna ku yidhi waa inaad gashaa waddankaasi Lubnaan, weliba xisbiga meel laga saartaa. Axmed Shaarac maalin dhaweyta waa hadlay, waxa uuna yidhi annaga iyo reer Lubnaan taariikh badan ayaa naga dhexaysa, darisna waa nahay, juqraafiyadda ayaa daris naga dhigtay, mid midka kalenta meesha ka guursiin kara lama arko. Sidaa daraaddeed labadeennaba waa inaan ka wada shaqaynaa sidii gobolka uu xasinooli u heli lahaa, dagaaladana loo soo gebagabayn lahaa. Hadalkaasi waxaa loo arkayay inuu yahay daandaansi bilowgiisa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan, islamarkaana aad xabadda joojisaan. Haddii aad xabadda joojin waysaan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay inaan soo gallo waa suuragal. Waxaa aad la isu weydiinayaa, Suuriya ma ka dagaalami doontaa gudaha waddankaasi Lubnaan, iyada oo u helinaysa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, islamarkaana rabta in ay hubka dhigis ku samayso ama ay duulaan ku qaado ayada iyo ciidamada waddankaasi Lubnaan oo wada socda xisbiga? Dadweynaha reer Lubnaan arrintaasi sidee u arkayaan? Ma aqbali karaan? Taariikh ahaan markaan dib u laabanno, Suuriya hadda ka hor ciidamo waa usoo dirtay gudaha waddankaasi Lubnaan 1990-kii, markii dagaalka waddankaasi Lubnaan lasoo gebagabeeyey, islamarkaana magaalada Taa'if lagu soo gebagabeeyey, oo qolo walba la yiri waa inaad waxaas qaadataan, oo tusaalehaan Masiixiyiinta madaxweynaha la siiyey, Shiicada la siiyey gudoomiyaha baarlamaanka, Sunnigana la siiyey gudoomiyaha, la siiyey ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxaa jiray niman hogaamiye kooxeedya ahaa, oo midna uu ahaa Maroni, midna uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Labado laba Marooni ahaayeen, midna wuxuu ahaa wax la yidhaahdo Masiixiyiinta kalenta ayuu ahaa. Marka waxay kasoo horjeesteen heshiiskaasi, waxayna ahaayeen laba nin oo waaweyn. Markii dambeentana xafis ku imaaday waddankaasi Lubnaan, waana ninka la yidhahdo Michel Aoun oo waddanka madaxweyne kasoo noqday, iyo nin la yidhahdo Samir Jacjac oo asagana ciidamada qalabka sidee waddankaasi Lubnaan sarkaal weyn ka ahaa, jabhaddana ka tirsanaa. Marka labadoodaba waa diideen wixii lagu soo saxeexay heshiiskii Taif, waxayna yidhahdeen dagaalka waa sii wadi doonaa. Sacuudi Carabiya waagaasi marka waxay active garaysay ninkii la dhihi jiray Xaafid al Asad, oo ay ku tiri gudaha waddankaasi Suuriya haddii aad gasho oo labadaas nin meel aad naga saarta, ka waran? Xaafid al Asad arrintii ayuu qaatay, gudaha waddankaasi Suuriya ayuu galay asagoo taangiye iyo diyaarado iyo ciidamo xoog badan wata. Markiina waxa uu hilfaha u qaaday ninka la dhihi jiray Samir Jacjac iyo ninka la dhihi jiray Michel Aoun, oo labadoodaba si dirqi ah ku baxsaday, islamarkaana ku galay safaaradda waddankaasi Faransiiska ay ku leedahay magaalada Beirut, waddankaasi Lubnaan. Markii dambeentana waxaa loo masaafuriyey dhinacaasi waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris, oo halkaasi oo ay sanado badan ku noolaayeen. Xaaladda marka ay degtayna, ayagoo nabad ah oo aanan dagaal wadin, islamarkaana xisbiya siyaasadeed furanaya oo siyaasadda nabad ku raadinaya, ayay waxay dib ugu soo laabteen waddankaasi Suuriya, waddankaasi Lubnaan. Michel Coonna waaba xasuusataan, madaxweyne ayuu ka noqday waddankaasi Lubnaan. Sidii si lamida marka waxaa laleeyahay, suuragal ma tahay in Suuriyaanka mar kale inta haddana intay faragelin sameeyaan sidii waagii hore ay u eriyeen Samir Jacjac iyo Michel Aoun? Markaani suuragal ma tahay ayaga oo taageero ka helaya Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta dabcan in ay eriyaan oo ay meesha ka saaraan xisbiga? Maraykanka wuxuu diyaar u yahay dhinaca logisticada, dhinaca mukhaabaraadka, dhinaca taabagelinta howlgallada, waxaasoo dhan in uu Axmed Shaarac haddii asaga uu diyaar yahay oo inuu Lubnaan galo oo uu rabo in uu ka saaciido. Laakiin waxaa u malaysaa Axmed Shaarac mar hadda cunaqabatayntii waa laga qaaday, bangiyada waddankaasi Suuriyana waxaa loo furi doonaa bangiyada reer Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale inta kulankii ugu dambeeyey ee Axmed Shaarac iyo ay yeesheen madaxweyne Trump oo magaalada Ankara ay ku yeesheen ee isbuucii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka qayb galayay shir madaxeedka NATO ay ku lahayd magaalada Ankara, waddankaasi Turkiga, Axmed Shaarac meeshuu iska xaadiriyay, asiga Trumpna oo isi soo arkeen. Waxyaabaha lagu yiri waxaa kamid ahayd: waxaan rabaa in aad Lubnaan howl badan ka qabato, wixii lacag ah, wixii kharash ah, wixii logistic ah, wixii maalgelin ah, in cunaqabataynta laga qaaday, in weyn laga nin weyn laga dhigay, in garbaha lagu saarto, waxaasoo dhan aniga i weydiiyey. Laakiin waxaan rabaa ninka la yidhahdo Netanyahu ina adiga uga hoos marto nimanka la yidhaahdo Lubnaaniyiinta oo shaqo badan aa ka qabato. Axmed Shaarac waxa uu sheegay in Trump uu ammaanay, waxa uuna sheegay inuu yahay nin weyn, isla markaana maxaa la yidhahdaa nabadda Lubnaan iyo Suuriya si isku mida uga fikiraya, wixii karaankiisa oo arrintaasi inuu ka qabta ay tahayna uu diyaar yahay inuu ka qabto. Marka arrinta aaday u adag tahay. Waa laga yaabaa maalmaha soo socda marka inaan aragna Axmed Shaarac oo u dagaalamayo ninka la yidhahda Netanyahu. Taas beddelkeedana Netanyahu ma ka bixi doonaa dhulka Suuriya? Sababta Axmed Shaarac waxaa laga yaabaa inuu shardi ku xiro oo u yidhaahdo: Lubnaan waa galaya, xisbigana meelaan saaraya, laakiin waxaa idinka rabaa aniga dhulkayga inaa iga baxdaan oo buuraleyda Golan Heights sidii marka hore aad u joogteen aad u tagtaan, oo hadda buurtan la yidhahdo Jabal Sheekh oo aad qabsateen oo soo dhowreysa magaaladan Dimashq la yidhaahdo oo wax ka yar 25 kilomitir aad usoo jirsateen inaa iga fogaataan aan rabaa, culayska ay igu haysaan oo Israa'iiliyiinta igu hayaanna in ay iga qaadan ayaan rabaa. Sidoo kale waxaa aad looga fikirayaa horta Axmed Shaarac xisbiga ma ka adkaan karaa awood ahaan? Waa wax kale into aad laga fikiraayo, oo haddii xataa uu qaato talada Maraykanka iyo Israa'iil oo ah inuu soo galo gudaha xisbiga, ma ka adkaan karaa? Falanqayaasha intooda badan waxay leeyihiin maya, sababtaa awoodda Axmed Shaarac xilligan inuu ka adkaado aaday u adag tahay. Marka Axmed Shaarac motivationka isaga iyo ciidamadiisa wada waxaa lambar kow ka ayaa laleeyahay wax la yidhahdo Sunni, oo uu rabo inuu yidhaahdo Shiicada meesha waa in laga saaraa si maxaa la yidhahdaa awoodda Sunniyiinta ee waddankaasi Lubnaan kor loogu qaado, oo meesha ay u noqoto awood oo Shiica iyo wax la yidhaahdo Masiixiyiinta oo keliya Lubnaan ay awood ku yeeshaan. Dhanka kaleentana galaangalka Iiraaniyiinta ay ku leeyihiin gobolka oo laga cirib tiray markii laga fiiriyay dhinacaasi waddankaasi Suuriya oo saaxiibkoodii weynaa oo ninkii ah Bashaar al Asad meesha laga saaray, sidaasi si lamida in laga cirib tiro Dhinacaas iyo waddankaasi xisbigana laga cirib tiro oo Iiraan laga dhigo awood la-aan gobolka Bariga Dhexe markii la fiiriyo. Waxaa haraya oo keliya ayaa laleeyahay dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, iyadoo hadda aa ka warqabtaan in Yemaniyiinta naftigooda ay aada isugu bisabisoonayaan oo inay dagaal galaan ay suuragal tahay, oo hadda duulaan ay qaadeen maanta ilaa shalay ciidamada Xuutiyiinta oo garoonka magaalada Abha ay weerareen waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana laleeyahay waxa ay rabaan khilaafaadka gudaha waddankaasi Yemen gudaheeda ka jira oo ciidamada waddankaasi Yemen ee magaalada Cadan jooga lasoo hubeynayo, iyo sidoo kaleento khilaaf Xuutiga dhexdiisa suuragal ah, iyo lacag la-aanta waddanka ka jirta iyo cunaqabataynta la saaray iyo dhibaatadaasoo dhan waxay rabaan inay caalamiyeeyaan marka, oo ay ka dhigaan dhibaato caalami ah oo dhinacaasi waddankaasi Sacuudi ay u raraan. Waana gacan kalento oo Maraykanka uu meesha ku leeyahay oo u rabo ciidamada Cadan in aad loo soo hubeeyo, dowladda Sacuudigana meesha ay soo gasho, xididada Xuutiyiinta meesha ay ku leeyihiinna laga saaro, sidaa daraaddeed laga faramaroojiyo Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, taasoo micnaheeda ay ka dhignaanayso in culayska Maraykanka uu ka dareemayo Babal Mandab oo ah marin kalento oo muhiima ayadana meesha laga saaro. Marka Maraykanku waxa uu rabaa ayaa la leeyahay kooxaha Iiraaniyiinta ay ku leeyihiin gobolka, asaga oo aanan xabad ku ridin, inuu dad kale kula dagaalamo, oo Axmed Shaarac uu kula dagaalamay xisbiga, sidoo kale dowladda fadhisa Cadan uu kula dagaalamay Xuutiyiinta, Sacuudiyaankana ay garab ka siiyaan, Suuriyaankana ay garab ka siiyaan, sidii labada meel ninka la yidhaha Netanyahuna dagaalkan uu ku waashay oo mar walba asaga uu ku jiro oo korjoogto ka noqdo oo cid proxy ah oo asaga u dagaalamaysa la helo. Arrintaasi suuragal ma kula tahay? Suuragal ma noqon kartaa ayay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.